Muqdisho City Club vs Dekadaha. Hogaamiyaasha horyaalka Soomaaliya ayaa wajahaya koox difaacanaysa horyaalka ee Dekadaha. Kulan micno weyn ugu fadhiya labada kooxood. Guul ay gaarto kooxda dowladda hoose oo hogaaminayo tababaraha reer Tunisiya Maxamed Mastari, waxay sii xajisan doonaan fooqa sare ee horyaalka, ayagoo ku dhowaanaya hanashada horyaalkoodii ugu horeeyey muddo 3 sana kadib. Dekadaha kulankii ugu dambeeyey bareejo waxay la gashay kooxda Horseed. MCC na waxay si fudud ay kaga badiyaan kooxda Jasiira.
فيصل حسن عسي، Golazzo golazzo golazzo!
Kulankii horena Dekadaha shan gool ayaa looga badiyey oo kooxda dowladda hoose ayaa badisay.
يا سلام، جول!
Labada kooxood ee beri isku wajahaya garoonka weyn ee Injineeriso Stadium, keebaad guul u rajaynaysaa?